Kulan wacana wanaagsan daawadayaal, meel walbood joogtaan iyo si walbo maqalkeenna iyo muuqaalkeennaba inii soo gaadhaya, kusoo dhowaada warkeenna. Qodobada wararkeenna caawa ugu doorka roonna waxaa ka mid a waddanka Ruushka oo ayaa qaadaya tallaabo uu uga jawaabayo cunaqabatayntii ay ku soo rogeen waddamada reer galbeedka. Dagaalo xoogan oo laga soo sheegayo gudaha waddanka Ukraine iyo sidoo kaleeto waddamo la sheegayo in ay ku soo biireen dagaalka ka socda dalka Ukraine, ayagana halkan ayaan ku faahfaahin doonaa. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa fasaxay in dadka mutadawiciinta ee ka qayb qaadanaya dagaalka dalka Ukraine ka socdo, kuwaasi oo la sheegay inay ka kala imaan doonaan Bariga Dhexe iyo sidoo kale qaaradda Africa, in ay fasax u haystaan ayna lagu caawin doono wadadii ay ka geli lahaayeen waddanka Ukraine ee uga garab dagaalami lahaayeen ciidamada Ruushka. Maalmahan oo dhan waxaa la sheegayey warar ka soo baxayey wargeysyada caalamka kuwooda ugu afka dheer ayaa soo xiganayey in ay wadamo ay ka mid tahay waddanka Suuriya ay dagaalyahano halkaasi laga soo qaadayo, kadibna ay ka qayb qaadan doonaan dagaalka ka socda dalka Ukraine. Ugu dambeyntiina, wasiirka gaashaandhigga ee dalka Ruushka ayaa Maraykanka ku eedeeyey in uu ka wado falal aan loo adkeysan karin waddanka Ukraine, halkaasi oo la sheegay inuu Maraykanku ka wado hub laga sameynayo maadada biologicalka ah, iyadoo loo golleeyay in halkaasi Maraykanku uu ka wado hub casriya uu ku sameynayo gudaha dalka Ukraine. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaan warkeenna ku eegi doonaaye. Ku bilowne, dagaalka ka socda dalka Ukraine ayaa galay isbuuciisii saddexaad, iyadoo aysan jirin wax wadana oo si toosa ugu soo biiray dagaalka ka socda dalka Ukraine. Waxay ciidamada dalka Ukraine ay la daaladhacayaan iska caabinta iyo sidoo kaleeto ka hortaga ciidamada Ruushka ee kusoo qulqulaya gudaha dalka Ukraine. Waxaa la arkaya kolonyo baabuura, kuwaasi oo iskugu jiro baabuurta gaashaaman iyo sidoo kaleeto hubka noocyadiisa kala duwan, kuwaasi oo kusii siqayo magaalada caasimadda ee Kiev ee dalka Ukraine. Waxaana ilaa xilligan socdo qaxa ay dadka reer Ukraine ay ka qaxayaan gudaha waddanka Ukraine iyo sidoo kaleeto barakaca ay ka barakacayaan goobihii ay deganeeyeen ee ay ku ahaayeen amniga. Maamulka magaalada Kiev ayaa sheegay in ayse haatan ayn jirin nidaam iska caabin oo halkaasi ay kala hortegi karaan ciidamada aadka u tira badan ee kusoo siqaya gudaha magaalada Kiev, oo ay ka socoto duqeyn ama diyaaradaha qumaatiga u kacee dalka Ruushku ay duqeymo halkaasi ka geysanayaan. Waxayna dadka ugu baaqeen qaabkii ay uga bixi lahaayeen magaalada Kiev in ay ka howlgalaan. Waxaana la sheegayaa in ka badan 83,000 oo qof in maanta oo keliya ay ka qaxday magaalada Kiev. Waxaa gebi ahaanba burburay nidaamkii difaaca ee xagga cirka ee dalka Ukraine, kaasi oo looga hortegi lahaa madaafiicda iyo sidoo kaleeto duqeymaha ay diyaaraduhu ka geysanayaan waddanka Ukraine. Maamulka ayaa sheegay in ayse haatan u haynin wax ay iskaga difaacaan madaafiicda iyo sidoo kaleeto diyaaradaha duqeynaya ee maalin walba la kor taagan madaafiicda. Waxay maamulku sidoo kaleeto intaasi ku dareen in ciidamada Ruushku ay si toosa u taageedgaraysanayaan goobaha muhiimka ay ka mid yihiin isbitaalada iyo sidoo kaleeto goobaha ciyaalka lagu xanaaneeyo. Ciidamada dalka Ukraine ayaa la sheegay haatan in ay helayaan kaalmo ooga imaatay wadamada reer galbeedka intooda kaleeto, waxaana ilaa xilligan la sheegayaa in ay soo gaadheen gantaalada ridada dhexe, kuwaasi oo ka imaaday waddanka Jarmalka. Kaleeto waxaa la sheegayaa ayadana inay soo gaadheen dad mutadawiciina, kuwaasi oo naftooda u hurayo sidii ay u difaaci lahayeen waddanka Ukraine, kuwaasi oo ka kala imaaday wadamada saaxiibada la waddanka Ukraine. Ilaa xilligan lama shaacinin waddankaas sida tooska ay dadkaasi ooga imaadeen, laakiin madaxweynaha dalka Ukraine oo hadlay ayaa sheegay in dadkani la soo dhoweynayo ayna ka qayb qaadan doonaan dagaalka ka socda dalka Ukraine, iyadoo maalmihii ugu dambeysayba waddanka Nigeria iyo sidoo kale Senegal lagu xamanayay in muwaadiniintoodu ay safaaradda dalka Ukraine ay si toosa u tageen halkaasi oo iska diiwaangelinayaan ayna qoranayaan ciidamada inay dalka Ukraine inay ku biiraan, kadibna halkaasi ay ka dagaalamaan. Waxaa ilaa iyo xilligan isa soo tarayo tuhunka laga qabo in dad naftood mutadawiciina ama naftood hurayaala ay ku biireen dagaalka ka socda dalka Ukraine.
Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa fasaxay dadka muwaadiniinta ah ee u dhashay Bariga Dhexe ee ka qayb qaadanaya dagaalka dalka Ukraine ka socdo in ay u fasaxan yihiin, garabna la siin doono sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dagaalka ee ka socda dalka Ukraine. Dabcan waa dadka hadda taageersan Ruushka ciidamadiisa, waxaana maalmihii dambe la sheegayey in wadanka Suuriya laga soo qaadayo dagaalyahamo gaadh tiradooda lagu sheegay 16,000 oo askari, kuwaasi oo ka qayb qaadan doono dagaalka ka socda dalka Ukraine. Ujeedka ciidamadan ay u soo baxayaan ayaa lagu sheegay inay yihiin ciidamo yaqaano qaabka loogu dagaalamo magaalooyinka dhexdooda. Sidoo kaleeto dagaalyahanadan ayaa la sheegayaa in intii uu Ruushku ku sugnaa wadanka Suuriya in asaga iyo madaxweyne Bashaar al Asad halkaasi ay ka wadeen tababaridda iyo sidoo kaleeto yacni ciidamadani waa ciidamo dabcan waagii uu galay Ruushka wadanka Ukraine 2014-kii kadib, ciidamadan waxaa la sheegay in si toosa loo diyaarinayay laguna qalabeynayay gudaha wadanka Suuriya. Ciidankan ayaa waxaa la sheegayaa waxaa loola gol lahaa qaabkii haddii lacala Ukraine iyo Ruushku ay dagaal uu soo dhexgalo ama ay isku dhacaan sida hadda dhacdayba, in ciidamadani halkaa la geeyo oo ay ka qayb qaataan. Ciidamadani waa ciidamo loogu talagalay ku dagaalanka magaalooyinka waaweyn dhexdooda iyo sidoo kaleeto iska difaacidda haddii lacala ay jirto ciidan sidooda oo kaleeto u tababaran qaabkii ay ugu hortegi lahaayeen ayaa loo tababaray. Waana ciidan laleeyahay waa tiradooda lagu sheegay 16,000 oo askari oo u diyaarsan in ay xilli walba ka qayb qaataan operation kasta oo ka dhaco wadanka Ukraine iyo sidoo kaleeto wadamada ay xulufada leeyihiin wadanka Ruushka. Arrintani ayaa la sheegay in ciidamadani si toosa loo daadgureyn doono maalmaha soo socda ay ka qayb qaadan doonaan dagaalka dalka Ukraine. Wuxuuna madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu sheegay in ciidamadani laga horgeyn doono ama cutubyadani laga horgeyn doono ciidamada lagu sheegay in laga soo kala qaadayo wadamada Afrika iyo sidoo kale wadamada xulufada la wadanka Ruushka, kuwaasi oo lagu sheegay inay yihiin calooshooda u shaqaystayaal rabo in ay khalkhal geliyaan ciidamada dalka Ruushka. Xukuumadda Moscow ayaa jawaab ka bixisay cunaqabatayntii kala duwaneyd ee wadamada reer galbeedka ay kusoo rogayeen wadankooda, taasi oo ay maanta ayaguna dhankooda ay kusoo rogeen cunaqabatayn 48 wadan oo ka baxay, sida ay sheegeen, xeerkii saaxiibtinimada, waxayna gebi ahaanba ka mamnuuceen qalabka isgaarsiinta, caafimaadka, gaadiidka, beeraha iyo sidoo kale korontada oo ay dalkooda ka dhoofin jireen ayna u iibgeyn jireen wadamadaasi aan kor kusoo xusnay ama 48-daasi wadan oo ka kooban caalamka oo dhan. Waxayna sheegeen inay cunaqabatayntani soconayso ilaa iyo dhammaadka 2022-ka, sanadkan aan ku guda jiro weeye. Wasaaradda dhaqaalaha ee Ruushka ayaa sheegtay inay qaadi doonto tallaabooyin dheeraada oo ay ka mid tahay inay maraakiibta shisheeye ka mamnuucdo dalkeeda ama dekadaheeda. Dowladda Ruushka ayaad moodaa haatan inay qaadayso tallaabooyin adadag, kuwaasi oo ooga gaashaamanayso qaabkii ay uga hortegi lahayd cunaqabataynta kala duwan ee lagu soo rogay. Waxaan ogeyn wadanka Ruushka in lagu soo rogay cunaqabatayn kala duwan, taasi oo laga mamnuucay saliidiisa iyo sidoo kaleeto qalabyadii uu u iibgeyn jiray wadamada reer galbeedka oo ay ka mid tahay diyaaradaha duulimaadyada kala duwan, iyadoo ogeyn wasiirka gaashaandhigga ee wadanka UK oo ugu hanjabay wadanka Ruushka in diyaaradihiisa iyo sidoo kale hantiyihiisa kala taallo wadanka UK in gebi ahaanba ay la wareegi doonaan, kadibna ay dowladdu saa ku qaadan doonto. Ayaguna dhigooda wadanka Ruushka waxay sheegeen in dhammaanba shirkadaha waaweyn ee ka howlgala wadanka Ruushka ee laga leeyahay reer galbeedka ama wadamadani cunaqabataynta kusoo rog wadanka Russia in ay gebi ahaanba ayaguna la wareegi doonaan, hantidoodana ay xalaashan doonto. Marka hadda waxaad moodaa in la iskugu hanjabayo hanjabaadihii ugu dambeeyey, taasi oo looga leeyahay cid walba in ay cadkeeda adkaysato. Gaashaandhigga ee wadanka Ruushka ayaa sheegay in saraakiisha Maraykanka kusugan wadanka Ukraine ay ka wadaan gudaha wadanka Ukraine Hub ay sheegeen inay ku bacriminayaan halkaasi oo rabaan, dabcan waa hubka maalmihii dambeba la iskugu faanayay ahaa, hubkan kiimikada ka samaysan. Hubkaasi ayaa Maraykanka lagu eedeeyey inay halkaasi ka samaynayaan oo ay rabaan in ay ciidamada ee Ukraine ay dhaqso isticmaalaan oo ciidamada Ruushka u isticmaalaan. Taasina waxay sheegeen inay uga digayaan, haddii arrintaasi Maraykanku ka waantoomi doonana ay tallaabo xoogan ay qaadi doonaan. Daawadayaal, war waxaan dal iyo dibad bayni ka hayn waa intaas. Intaan warkan warka xigan ku kulmi doono, nabadgelyo.